Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warbixintani waxaa mar kale inoo soo diray waryaheena Saabir Cabduqaadir Warsame.
Wafdigani ballaaran oo uu hogaaminayay wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey aqoon-yahano, waxgarad, siyaasiyiin, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Salaan iyo soo dhoweyn kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a siyaasiyiintii iyo waxgaradkii soo dhoweeyey, waxaana ay sheegeen.
Dowladda dhexe ee isboortiga Cismaan Aadan Dhuubow, waan soo dhoweynaynaa dalkaaga iyo dadkaaga, ku soo dhowow, soo dhowow wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf inoo ah maalin xasuus noogu dhalatina ah in aan kula kulnay wasiirkii ee isboortiga ee dowladda federaalka aan halkaan kula kulnay.
Waxaa maanta sharaf inoo ah in aan soo dhoweyno wasiirka dhallinyarada iyo isboortiska Cismaan Aadan Dhuubow oo ka socda dowladda federaalka.
Maanta oo ah maalin aad u weyn oo uu yimid wasiir ku-xigeenka isboortska dhallinyarada, ahna xildhibaan ka tirsan federaalka oo haddana ah musharax u taagan kursiga xildhibaannimada, waxaan leenahay wasiir ku soo dhow.
Anigoo ku hadlaya codka curyaamiinta oo gudoomiyaha ururka naafada ah, waxaan halkan kasoo dhaweynaynaa wasiirka ku-xigeenka dhalinyarada isboortiga oo u taagan musharaxa federaalka. Waxaan leeyahay wasiir, waa mahadsan tahay, aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Wuxuu yimi wasiirka magaaladiisii.
Waxaa sharaf weyn noo ah, Ilaahay baa mahadle marka u horraysa, mar labaad waxaa mahadle dadka meesha isugu yimid oo isugu yimid soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada. Waan soo dhoweynaynaa dadka meesha isugu yimid, way mahadsan yihiin, aad baan u soo dhoweynaa. Waxaan leenahay wasiir, aqalkaagii iyo gurigaagii iyo gobolkaagii iyo magaaladaadii iyo dadkaagii, dhallinyaradaadii, haweenkaagii, naafadaadii, bulshadaadii dhammaan ku soo dhowow.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Aadan Dhuubow, waxaana uu ka mahad celiyey sida weyn ee loogu soo dhoweeyey garoonka magaalada Kismaayo, waxaana hadalkiisu ahaa sida tan.
Uga fadhida maanta soo dhoweynta qiimaha iyo qadarinta leh ee waqtiga adag ee odayaashii, dhallinyaradii, ee hogaamiyaashii aad arkaysaan oo dhinacayga fadhiya oo ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen oo bahdii naafada xaggeeda ka socda, intaba xildhibaan, intaba ay wada fadhiyaan oo ay waqtigooda usoo horeen maanta. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waa mid taariikha ah runtii, waa mid hore oo aan loola baranin, aan looga baran, waa mid hididiile iyo dhiirigelinna gelinaysa runtii, ayada oo waqtiga lagu jira aad dareemi kartaan. Waxaa aad iyo aad u ah imaatinkan imid ma ahayn mid iska carar ah, ma ahayn. Waxaa lagu yimid talo, waxaa lagu yimid wanaag, waxaa lagu yimid dardaaran la doonayo in laftigeenna aan isku wada aragno. Waa mid aad iyo aad tashigeeda ay kolleyba ay qiimaha iyo qadarinta leh ee odayaasha miyi iyo magaalaba lahaa ay lahaayeen. Annagana inaan arrintaas ayada aan kolleyba socodkeeda mustaqbalka dambena aan rajaynayna insha Allahu tacaala, sida ragga qaar ay uga dhawaajiyeen shakiyo badan iyadoo layska muujinayo xilli adagna lagu jiro, in ay caddaato maanta shacabkii ee ehliyadda ahaa ee deegaanka ahaa, odayaashoodii, dhallinyaradoodii, ee hoggaankoodii kaloo wada socda, inta bahda kale ee dhallinyarada oo waqtigan bannaanka taagan oo dhan, qiimahaas waxaa laga dareemi karaa in ay kalsooni siinayso shakhsiga markaa iyada u taagan, sida hadda aniga aan socodkeeda yahay ahay, iyadoo muddo badanna aan soo ahayn xildhibaan.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.